Waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen shirka. Shirku wax badan idinka qaadan mayno insha Allah, intii waqtiga badan annagaa qaadanay markii hore. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq Shaacir oo kelmad wacdiya yidhaahda intaana howlaha kala gelin insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu qur-aankiisa ku leeyay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, walaa tanaasacuu fatafshaluu, dabeedna aa fashilantaan. Haddaa iskhilaaftaan waa fashilmaysaan buu Ilaahay yidhi. Watadhaba riixukum, awooddiinna iyo baawarkiinuna wuu tegaya. Awoodda ay leeyihiin ummadaha, qabaa'ilka, cid kasta markay iskhilaafaan wuu baaba'aya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu salaada oo waxyaabaha muslimiinta ugu muhiimsana uu safaya dadka, wuxuu odhan jiray: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Waar safka sima oo istoosiya, haddii aad sidaas samayn weydaan qalbiyadiinna iskhilaafaya. Marka dadkana haddii qalbiyadoodu iskhilaafaan, tartiib tartiib bay u dumaan, iyagaa baaba'a, iyaga isbaabi'iya, qof walibana aakhiradiisa ayaa saa ku xumaata. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo oo uu inaga dhigo kuwa ka fakara danta guud. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka yaa ugu khayr badan? Waxaa ugu khayr badan khayrunnaasi linnaasi, dadka danta guud ka shaqeeya, dadka danahooda ka shaqeeya ayaa ugu khayr badan. Nintiisa iyo ama intaa habeen walba dibindaabyo iyo dhibaato wadaa meel ma gaadhayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku horumar ku gaadhaan ee meel ku tagaan waa isku xidhnaanta, isku duubnida, isku xidhnaanta, isku duubnida, isu tanaasulka. Waana ta aynu maanta u baahannahay, aad iyo aad aynu ugu baahannahay haddaynu nahay tolka halkan fadhiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan inooga baryaayo. Waxaan kaloo ku darayaa in qof kastoo innaga halkan inaga midii uu xasuusnaado inuu maalin keligii god madow la geyn doono, aakhirana uu halkaa la tegi doono, aan qabiil, reer, ehel, cid kale oo kula socota aanay jirin, keligiina la xisaabin doono, qof walibana uu halkaa u diyaargaroobo. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: igthiruu dikra haadimi ladaad. War waxaa mar walba xasuusnaataan oo qalbiga ku haysaan ka macmacaanka gooya oo waa mowdkee. Ilaahay subxaanahu: faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Maalinta marka suurka la afuufo oo malagu afuufo, maalintaa wax qabiil la yihahdaa ma jiraan. Godka marka saa laguu geeya baana ugu dambaysa qabiil iyo cid aad u difaacdo. Marka waxaan hadalka ku soo gaabinayaa, iyadoo arrimi muhiimka inoo dambeeyaan, in aynu kulligeen isku duubnaanno, cuqaashu sidaa dadka ku hoggaamiso, Ilaahay lagaga boqo, qof waliba hadalkuu odhanayo iyo tallaabada uu qaadayo uu yidhaahdo: aakhire maxay kuu taraysaa? Aakhiradiisa uu ka fakero, cid kale aanu u fakerin. Qof waliba aakhiradaada markaad u fakerto, tolkaana waad u fakeraysaa, naftaadaad u fakeraysaa. Aad iyo aad arrintaa ha loogu adkaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha laga boqo, hana la toobad keeno, sababtoo ah haddaad aragto dad markay isu yimaadaanba iskhilaafaya, waxay ka dhalanaysaa dadkaasi dembi bay sameeyeen, dembi bay sameeyeen. Dadku markay dembi sameeyaan, Ilaahay iyagu isku sallidaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu hore u soconno, inaynu toobad keenno oo aynu ducaysanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala towfiiqda wuyna waafajinaya. Marka kelmaddeedu waxay ku saabsan tahay aynu isku xidhnaanno, aynu midowno, aynu magaranaysa isu tanaasulno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka baqanno. Qof walibana aakhiradiisa ha ku dadaalo, cid kale intaanu u danayn naftiisa ha u daneeyo. Maalin walba, maalin kasta waxaa la arkayaa meyd la sii sido. Dadka mid yar iyo mid weyn waa la sii sidaa. Nin walba aakhiradaada u danee.
Markaad aakhiradaada u danaysaad ummadoo dhanna anfacaysaa. Intaasaan ku soo koobaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, isagaa kafuuraraxiimo awood lehe, magaciisa weyn ee ismul acdabka waxaan kaga baryayaa shirkeenna inuu inooga dhigo shirkii aynu hore ugu socon lahayn ee aynu ku guulaysan lahayn ee aynu shuushku inagaga bixi lahaa. Ilaahay inuu kaa inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu dunuub gallay na Ilaahay inagaga dhaafo oo Ilaahay inoo naaristo, Ilaahay inoo naxariisto innaga iyo waalidiinteenniba. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo aayaadka Qur-aanka uu Cabdirasaaq akhriyey. Hawshii aad noo dirteen ama guddidii la dhaariyey waa dhaarsaneen annaga iyo dee raggii naga horreeyeybe. Hawshii aad noo dirteen natiijadeedii dhowaan baynu gaadhaynaa haddii aynu samirno insha Allah. Waqti dheer maaha, laakiin waxaan ka horraysiinaynaa karateedii iyo shuruudihii iyo qiimayntii iyo qaabkii aan u gallay iyo sidii ay marka hore wax u dhaceen inaan idinla wadaagno. Waxaana ku soo dhaweynayaa insha Allahu Ismaaciil Caraale haddii Ilahay ka dhigay.
بسم الله والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، فالسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Kulankan sharafta badan ee aynu isugu nimid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh, Rabbiga muslimiin inaga dhigay, iimaankayna siiyey, nicamka muuqda iyo kuwa qarsoon intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey baa mahad iska leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib waxaan u mahad celinaynaa ka guddi ahaan odayaashii guddiga ahaa ee cuqaashu ay u wakiisheen ka shaqaynta diiwaangelinta iyo doorashooyinka iyo shirka Musacare ee la go'aamiyey. Odayaasha waan u mahad celinaynaa 100%. Ilaahay baa waafajiyey. Annagu habeenkii culays bay nagu ahayd inaanu qaadno hawsha ay nagu soo wareejiyeen. Shuruudana habeenkii waa ku xidhnay oo waa nala qaateen. Guddiga howlo badan bay soo qabteen, howlo badan gacantay ku hayaan. Waxaynu u baahannahay intaa in wixii u dhimanna dee lagu garab galo. Waxaan u baahannahay markaa guddiga kule baa u mahad celinaynaa hawshaa noo diray sida xaqiiqadu tahay. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa guddigii cuqaasha ahayd ama guud ahaan cuqaasheenna oo runtii hawsha ugu badani ay ku dhacdo, daqarka ugu badani mar weliba uu ku dhaco, xanta ugu badanee dhexdeenna taallaana ay haleesho, waxyaabaha ay ka shaqeeyaan ay ku mashquulsan yihiin ee cidina aanay waxba ku siina aynu wada ognay. Iyagana waa u ducaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada inoo wada hagaajiyo. Waxaa kaloo iyagana aan ugu mahad celinaynaa kalsoonidii ayna siiyeen kadib guddigu markayna soo xusheen, kalsoonidii ayna siiyeen iyo hawshii ay noo direen, iyadoo hawl ahayd adkayd, kalsoonida iyo runtii sida ay laabta ugu sii daayeen in hawshaa guddigu noo soo sharxay aanu xambaarro, ay raalli uga noqdeen. Wax weyn sharafna la sharfayba u eg tahay mar haddii qofku ku aamino oo uu kugu aamino arrin masiiriya, arrin waxweyna. Marka cuqaashaana insha Allah tacaala waanu u ducaynaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan runtii iyagana mahad leh guddigii xambaaray. Inaan isu mahad celino maaha, laakiin waxaa muhiim ah inaanu tilmaamo duruuftii ay soo mareen laga bilaabo habeenkii ay qaadeen mas-uuliyadda. Waxaan u malaynayaa nin seexday inuu yar yahay, hurdo caadiya nin seexday inaanu jirin baa waan filaya. Culayska qof kastoo naga mida ay mas-uuliyaddu la lahayd iyo siday u qaateen jadiyada ama commitmentiga ay ku qaateen, commitmentiga ay ku qaateen Ayaan runtii wax qofna waa qof si fudud wax u qaata, qofna waa qof si culus u qaata, dabeetana madaxa saarta oo xaqii ay lahayd uu mariyo. Marka runtii guddigaasi anigu koley guddi kama mid noqon, aan isleeyahay noloshayda guddi la mida ayaad soo martay. Dadka ugu guddiyada badanna waan ahaan jiray koleyba, noocay doonaan ha noqdeen. Intaa mahadcelinta iyo furfurashada markaan ka tago, waxaanu idin yaro xusuusinayaa inaanu soo marray process yar. Habeenkii odayaashu guddiga loo xilsaaray doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo shirweynaha, habeenkii ay hawsha noo soo dhigeen ee shardiga aanu ku xidhnay, waxay ballan qaadeen in wixii aanu soo saarro ay nagala shaqaynayaan, intaa hawshaa aanu ku maqannahayna wax faragelina aanay nagu samayn doonin. Waa uga mahad celinaynaa inaanay agtayadaysa soo taagin, inaanay taleefana noo soo dirin, inaanay waxyaabaha nagala hadal, qof nagala hadlay oo iyaga ka mida inaanu jirin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii. Iyaga markaa ballantaa aanu gallay inay fuliyeen intii hore, inta dambena inay fuliyaan aanu ka rajaynayno ayaan jeclaan lahaa inaan tilmaamo. Waxaa kaloo tallaabadii labaad aanu qaadnay ahayd habeen halkan la isugu yimid inaannu cuqaashii kalsoonidoodii markaanu helay kadib nootaayo ka qorro. Nootaayadaasi oo sharciya oo taalla waxaa ku wada saxeexan dhammaan cuqaasheenna ayaa ku saxeexan. Caaqil kasta oo musacara wuu ku saxeexan yahay, ballantiisiina halkaasay ku qoran tahay in wixii aanu soo saarro ay aqbalayaan. Nootaayadaas halkaas ku qoran tahay. Waxaa ku xigay dhaartii aynu halkan inagoo wada joogna, labada qolo, cuqaasha iyo guddigoo jooga, labada musharax aanu kaamarada kaga duubnay iyadoo la dhaarinayo. Dhaar waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxa aad soo saartaan inaan aqbalo, iyadoo fiideo ahna halkanay ku jirtaa, markhaati baanu haysanaa, waa xusuusin. Waxaa xigtay dhaartii annagana la dhaariyey ee aad u igmateen wadaadkaa Sheekh Cabdulaahi inuuna dhaariyo, qof walibana lagu dhaariyey inuu cadaalad hawshaa ku galo, kow, sirta shirkana ilaaliyo, labo. Anigu waxaan Ilaahay hortii markhaati ka ahay, dadka quluubtooda iyagay u taallaa, waxaan markhaati ka ahay dareenkayga iyo waxaan anigu dareemayay labadii arrimoodba inay dhaceen. Moobayladii bacdaasay ku jiraan. Haddii haddana loo furfurona loo qaybiyo, guddoomiyuhu noo idmana, doo waa qaadanaynaa. Moobayladii bacdaasay ku jiraan. Laba marxaladood baanu marray. Marxalad wax diyaarina, marxaladdaas way furnaayeen. Marxaladda wixii aanu diyaarinay lagu camalfalayana waanu xidhnay. Waa waadix baan filaya. Marxaladda arrinka la guda galay waa la ururiyey, bacdaasaa lagu riday. Haba yaraatee nin iska wax iska maleeyo cirkaa ka keena mooye inaan wax naga soo baxay haba yaraatee aanu jirin. Waa Ilaahay mahadi. Dhaartaa markii aanu samaynay guddiga kadib, waxaanu guda gallay inaannu diyaarinno halbeegyadii wax lagu kala saarayay. Waxaanu diyaarinay halbeegyadii, waxaanu guda gallay inaannu diyaarinno halbeegyadii wax lagu kala saarayay. Waxaanu dabeeto akhrinay maxaa qoraaloo yaaloo laga soo saaray arrinkaa. Waxaa ugu horreeya kaa ay ku qoran tahay shuruudaha laga doonayo musharaxa golaha deegaanka iyo wakiilada laga doonayo. Waa kow. Waa akhrinay wixii naga quseeyey, waana ka qaadanay. Waxaanu soo qaadanay faafintii maalintii dhoweed madaxweynuhu sameeyey ee barasaabyada iyo maayarada uu u sharxayey, isagana wixii naga quseeyey Waa qaadanay, waa qoranay, waa sharaxnay. Waa yaro kaftamaya qolyaha Kulmiye, raalli ha noqdeen. Waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Labadaa hore unbay raacayaan. Waxaanu soo qaadanay wixii ku qoraa kaa UCID lafteeda, raalli ha noqoto, way fadhida. Markaad kaana wixii kaga qoraa ee shuruudo ahaa iyadana waanu soo qaadanay. Waa isku mid, waxba kuma kala duwanaan. Saddexdaa shay iyo wixii xogay aanu haynay oo dadkii commissionerska ah aanu weydiinay, kii gobolka haystay, guddoomiyihii guud ee gobolka haystay iyo dad kale oo muhiima oo innagaba aan ahayn, ayaanu wixii istifsaara ama su'aalo ah ee nagu soo dhacayna aanu weydiinay. Markaannu intaa samaynay, halbeegii aanu samaynay annagoo ka duulayna, dabeetana waxaanu soo saarray qiimayntii. Qiimaynta aanu raacnayna waa tan. Qofba in wax laga helaa laga yaabaa, in laga wada helaa laga yaabaa, waa iska macruuf arrimahaasaan filaya. Kow, waa inuu yahay qof muslin ah laguna yaqaan cibaadada. Labo, waa inuu yahay qof caafimaad qaba. Saddex, waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed oo darajada koowaad ah. Haddii shahaado jaamacadeed kale ama tababaro iyo short courses uu haystana, tixgelin ayaa la siinaya. Waa inuu yahay qof leh, waa inaanu lahayn balwad, waa inaanu lahayn balwad. Shan, waa inuu yahay qof leh dadla dhaqan iyo anshax wanaagsan. Lix, da'diisu waa inay ka weyn tahay, waa inay ugu yar tahay, ugu yaraan waa inuu yahay 30 jir. Toddoba, waa inuu kalsooni badan ka haysan karo Muuse Carre xuraan marka la sameeyo, halka ay u badan yihiin. Waa qodob ka mid qodobadun. Waa inuu u qalmaa ama noqon karaa duqa magaalada ama ku-xigeenka. Shuruudahan in laga wada helo labadooda xataa muhiim ah, waa sida loo kala badsaday unbaa muhiima. Waa inuu yahay aamin. Waa inuu leeyahay dhaqaalo fiican oo uu ku kaaftoomi karo. Waa inuu noqdaa qof firfircoon oo karti leh. Waa inuu dad kasbasho leeyahay. Waa inuu noqdaa nin go'aan qaadasho leh. Waa inuu yeeshaa dulqaad, qof dulqaad leh waa inuu yahay. Waa inuu yahay qof dadnimo iyo damiir leh. Waa inuu leeyahay waayo aragnimo shaqo oo marka ay ugu yar tahay 5 sana ah. Wixii aan u dhaarannay annaga oo fulinayna oo Ilaahay uga baqanayna ayaan dabeeto markaannu isla ansixinnay intan gudagallay inaannu fulintii samayn. Waxaannu ku bilownay wax la yidhaahdo face to face interview. Musharax kasta waxaan u sheegnay inuu laba qof soo kaxaysto. Musharaxii koowaad iyo labadii qof ee la socday waxaannu ka qaadnay wuxuu CV watay, labada qof oo markhaati ah. Waxaannu ka qaadnay lacagtii 1000-ka ahayd. Waxaannu u sheegnay waxaannu ka rabno, wixii istifsaar ama su'aalo uu qabay. Dabeetana waxaa nagu hadhay qofkii musharaxa ahaa. Waxaannu gudagallay fulintii koowaad oo ah wax la yidhaahdo face to face interview questions oo qof kasta la weydiinayo isku mid ah. Toddoba su'aalood bay ahaayeen. Toddobadii su'aalood baan idiin akhrinayaa. Su'aasha koowaad waxa weeye: nabar naftaada, luqad kale ku yar qorayd, nabar naftaada oo nasii ama ka sheekee taariikhdaada shaqo, guulaha nololeed ee aad ku naaloonayso, caqabadaha iyo noocyada shaqo ee aad soo qabatay iyo wixii kale aad ku darsan karto. Qof waliba time baanu siinay keligii isagoo ah goonidiisa, waa dhegaysanay intuu ka dhammaysanayay. Su'aasha labaad: Burco muddo intee leeg ayaad deegaan ku ahayd? Su'aasha saddexaad: sheeg qaybaha maamul ama structure ee dowladda hoose Burco ka kooban tahay. Ila waa meeshuu ku socdo qofkii. Meeshan aad ku socoto maxay maamul ahaan ka kooban tahay? Dhismaheedu waa maxay? Afar, aqoontaada diinta sida Qur'aanka, xadiiska iyo wixii la mida Warbixin naga sii. Shan, sharax ka bixi waxaad faham ahaan ka haysato shaqada dowladda hoose taal, sharax naga sii. Lix, waa maxay qorshaha kugu jira ee horumarineed ee aad guud ahaan haddaad halkaa tagto is leedahay qabo oo xaqiiji guud ahaan bulshada, gaar ahaan reerka? Waa dhegaysanay qofka ilaa uu ka dhammaysto. Toddobo, sheeg sheeg magacyada qaybaha degmada Burco ka kooban tahay. Degmadan Burco qaybaha ay ka kooban tahay sheeg sheeg. Toddobadaa su'aalood oo derajo aanu ku bixinaynay, foom la buuxinayey, qof og, hal qofoo og Ilaahay hortii derajada uu bixiyey, qof kaloo ogi ma jiro. Warkaas sooma cadda? Hal qof oo qofka kale derajada uu bixiyey ogi kuma jiro. Markii dambena sidaannu ka yeellay waannu idiin sheegi doonnaa. Kadib waxaannu gallay wejiga saddexaad ee wejiga labaad ee wejiga saddexaad baan wejiga labaad oo ah inaannu buuxinno oo qof weliba waraaqihii uu noo keenay ka buuxinno labadaa warqadood. Warqadda koowaad marka qofka magaciisa lagu qorayaa, hebel, personal datihiisa, wixii xoogii qof ahaan ku saabsan, goormuu dhashay, xagguu ku dhashay, xaas ma leeyahay, shaqada hadda uu hayaa maxay tahay. Labo, waxbarashadiisa, secondarygii goormuu ka baxay, keebuu ka baxay, shahaadadii meeday taabsii, koobigeedii iyo originalkiiba waanu haynaa, way soo xareeyaan. Sanadkeebuu ka baxay jaamacadda, jaamacadeebuu ka baxay, sanadkeebuu ka baxay, muxuu qaatay oo ku bartay, hadday koobi tahay iyo hadday original tahay shahaadadii waanu haynaa. Clear? Additional writing or short courses, maxaa dheeraadow qaatay marka laga tago shahaadada digriiga koowaad, maxaa dheeraadow qaatay qofkii, dheeraad muxuu bartay, halkaasaa iyadana lagu qorayay. Kadib waxaa loo gudbay waayo aragnimada shaqada, work experience, muxuu shaqo qabtay. Waxay CV-gooda waxaanu ka soo rarnay oo qof kastoo annaga naga mida foomkaasaa loo dhiibay. Hadda hal meel kagamaanaan wada shaqayn, qof kasta foomkaasaa loo dhiibay, bacdanay ku wada jiraan, dib baan u urursannay. Qof kasta waa loo dhiibay, waxaa la yidhi CV-giisa waa kane, buuxi. Qofka labaad, qofka saddexaad, waa wada haynaa iyadoo qof weliba qof og qofka kale waxa darajaa uu siiyeyna wallaahi ma jirto. Qof naga mida oo og qofka kale darajada uu ka siiyey waraqaha wallaahi aana jirin, sida ay secret u ahayd. Work experiencega marka la dhaafo, duration of work baanu galay, maadaama sharti shuruudaha ka mid ay ahayd qofkani waayo aragnimo imisa sanaa buu soo shaqeeyey, ugu yaraan 5 bay ahayd. Warqadda labaad waxaa ku qoran community work, shaqo guud muxuu dadka u qabtay marka la isku daro bini aadanka, arrimaha volunteerka iyo ee laga shaqeeyo, qofku muxuu qabtay, iyadana halkaasaa laga buuxinayay. Muuse Carre horumarintiisa ama danta Muuse Carre marka laga shaqaynayo qayb nooceeya buu ka qaatay qofku, halkaasaa lagu qorayay. Kadib waxaanu guda galay qofku ma qaatay kaadhkii codbixinta, shuruudahay ka mid tahay buugtan ku qoran. Qofkii ma qaatay maxay kaadhkii cod bixinta ma haystaa, codaynta, kaadhkii codaynta ma haystaa, card vote or ma garan waanaan lahayn aniga voting card. Waxaa kaloo iyadana khaanad kale ah CID clearance letter ma haystaa, warqaddii dembi la'aanta ma haystaa, ila shuruudaha qolyaha kale ay naga doonayaan bay ka mid tahay. Intaa markaanu qabannay labadaa mid weliba sibaa loo qiimeeyey, qof welibana isaga iyo Ilaahay, baynahu wa bayna Allah, qof saddexaad lama oga.
Qof saddexaad haba yaraatee wallaahi lama oga, iska badaa in war dibadda kaga yimaado. Waxaanu guda gallay shaqadii saddexaad oo fantastic ahayd, aad la yaab u lahayd. Waxay ahayd in qof kasta muddo 3 daqiiqo ah labadaa walaal markuu akhristay CV-gii, markuu eegay su'aalihii jawaabihii, markuu eegay body language-kii, markuu eegay hadalladii iyo dadku ay lahaayeen, labadaa qofka Ilaahay uu kugu og yahay aad intaa u soo eegtay aad uga baqanayso, magaciisa sheeg. Laba qofoo wallaahi ka wada hadloo ka tashaday ma jiraan. Nin kasta markiisuu saddexdiisa daqiiqo yidhi hebeladii, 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 hebeladii. Dabeetana qofka soo baxay ayuunbaa warqaddii guddoomiyuhu annaga dhexdayada kaga dhawaaqay. Procedurekaas macadiyey, tuugma xado. Guntii iyo gabagabadii wacdi waxaa inoogu filan intii labada sheekh ayna yidhaahdeen. Afar qodob oo aad muhiim u ah bay nagala hadleen. Aakhirada qodobkii ugu dambeeyey, qof weliba keligii, weliba maanta geeridu waa badan tahay, waa aakhir zamaan. Weliba Ilaahay haynaga haye, takadiska abaa badan, takadiska abaa badan ee loo siman yahay baa badan. Qof weliba inuu godgelayo sheekhu ina xusuusiyey, Ilaahay is hortaagayo. Qodobkaa koowaad maskaxda ku haya waa xusuusin. Labo, midnimada iyo walaalnimada ayuu sheekhu inoo sheegay. Haddii la iskhilaafo waynu soo aragnay, waanu soo aragnay, muddaa lala soo jiitamayey ilaa iminkayna dhex taallaa. War aynu iscafinno oo Ilaahay cafis weydiisanno siduu sheekhu yidhi. Quluubtana aynu iska sii dayno. Dadka waynu ka hadhnay, dadka waynu ka hadhnay, innagaa isku mashquulsan. Maqaaxidii la isugu yimaado laabaha laysa saaraya, meelo badan baan kaga hadlay, iyadoo laabuhu aanay fayoobayn ayaa laabta laabta loo dhiibayaa. Hadda laabuhuna isuma fayooba. Munaafaqadda intaa leega, anigu shakhsi baan ahayoo Habaryoonis kuma arag, wallaahi shakhsi baan ahayoo Habaryoonista kale wallaahi aanan ku arag. Dadka babliga igala shaqeeyana waa joogaan. Aynu dib isu eegno. Waxaa halkaa Ilaahay inoo dhigay waa xasadka iyo xinka iyo wax laabaha aan isugu hayno iyo hebel waxaa daba qaad. Waxaa ugu dambeeyey aayaadkii Qur'aanka ee sheekhu inoo akhriyey. Laba arrimood bay ku saabsanaayeen. Arrinta horena fadhiga aynu fadhinno iyo koodkoodka iyo faqa ayay aayaduhu inagala hadleen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala calaa qof inoola hadlayay. Aayaduhu da waa inayna saameeyaan. Ilaahay baa qof qof inoola hadlayay. Kadibna aayaduhu waxay ka hadleen cadowgeenna koowaad waa nafta, sida shareecadu sheegtee, ka ugu daran ee ina xushan oo ibliiska ah bay aayaadka Qur'aankii ka hadleen. Waa wada maqlayseen hanjabaadiisa, wuxuu Ilaahay weydiisanayo: idaa aan shaqayste, halkan waan ka soo gelayaa, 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 waxaasaan samaynayaa, cidlaan soo taagaya. Afartaa qodob maskaxda aynu ku hayno. Aad iyo aad baan sharaftiinna iyo dadnimadiinna ugu faanaynaa. Dadka Ilaahay naga dhaliyey cidna ku xaasidi mayne, waanu qiraynaa sharaftooda iyo Ilaahay taariikhda uu siiyey. Anuu inahaasaan kusoo ururinaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. De marka Ismaaciil oo kale ay hadlo, waxaad soconaysaa dibba mikrofoonka ugu dhowaan. Ilaahay khayr ha ku siiyo sheekh. Hawshii waa iska dhowdahay. Waxaan filayaa dhegihiin wuxuun bay doonayaan inay maqlaan natiijadii. Natiijada waa maqli doontaan insha Allahu, in yar samra. Waxaan codsanaya weli telefoonaa dhacaya, telefoonaa soo dhacay intii aan haddana malaa dadkaan toosay wada maqlayna. Telefoonada fadlan naga xidha. Hawsheena waa iska gabagabo. Annagu haddaan ugu didanahay laba reer maanaan tartansiina, labadaa inana walaalaha baan tartansiina, labadaasaanaan u garsooray wixii Ilaahay nagu ogaa. Nin waliba waa dhaartay siduu Ismaaciil ku celceliyey. Marka insha Allahu hadalka waan soo koobayaa. Guddidayadu guddoomiyay lahayd ilaa maalintii hawsha noo bilaabantay. Guddoomiyahan kusoo dhaweynaya si uu natiijadii ugu dhawaaqo. Ibraahim, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kolley waa hadal dabadii weeye. Dhammaan horta way mahadsan yihiin nimankan guddida ee hawsha culus aan u xil saarnay, waajibkoodiina way guteen runtii. Marka horeba waxaa loo wada shaqaynayay waa reerku siduu u badbaado oo magaciisu aanu meel xun ugu dhicin. Tiina Ilaahay waa waafajiyey, insha Allahu tacaala. Ilaahayna inuu dhammaystiro oo ay guul ku dhammaatay ayaan Ilaahay ka rajaynaya, insha Allah. Anigu hadal badan uma kicin, waxaan u kacay oon kolley guddidii ayaan ka mid ahaa cuqaashu u magacowday diiwaangelinta iyo arrimaha doorashada ee hore, kabacdina guddidan cuskaday. Marka runtii waxa weeye aan yar xasuusinayaa xilli hore doorashadii 2013-kii may ahayd, 12-kii deegaankan Rashiidiya ku soo baxeen. Taariikhdaas xilli guddi siyaasadda loo magacaabay kala reebistii xilligaana hawshaa gashay ayaa ka mid ahaa. Marka xilligaa tacabkii iyo qoraalkii iyo nidaamkii aanu samaynay, xubni guddidii igula jirayna ay goobta fadhiyaan, waxaad mooddaa in muran baa la geliyey xilliyadii dhexe. Marka haddii sidii dariiqii aynu raaci lahayn habqankan iyo tafaraaruqan aynu ku sigannay maalmahan dhoweyd inaguma dhaceen haddaynu broseeskeennii markaa hore la tixgelin lahaa. Iminkadana waxaan leeyahay, war maantana kaas aan raacnay ee qorshuu inoogu yaallo aan dhammaystirno oo guddidaas aan u xil saaranno mustaqbalka soo socdana, si aynaan 5 sanoo dambe geesaha isula gelin sidii goodirkii la sheegayey. Aynu qorshahaas aynu u wakiilanno inay hadal tiraan. Waa la ogyahayoo tolku ninkaa xildhibaankee soo baxaya waa nin Muuse Carra, ninna beri siin maayo, ninna aakhiro shafiici maayo. Waxa weeyaan magacaagii buu ilaalinayaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kii horena magaceennu ilaaliyey, kanna inuu magaceenna ilaaliyo, badbaadiyo. Intaasaa ina deeqda oo inagu filan. Ta ina dilaysaana wayadoo laga waayo golayaasha dadka. Markaa sidaa aynu taa uga badbaadno in guddidaas iyo raggaas la shaqaynaya maandhayd loo siiyo taa mustaqbalkana bal inay meel wax gaadhsiiyaan ama calalaqal nidaam ay ka tagaanoo hadhowto laysku ixtiraamo oo laysku joojiyo laga tago. Anigu intaan u kacay taas weeye. Tan xildhibaanku imika noo magacaabayey waxa weeye xafladdu waynu baahannahay. Tani way koobnaydoo dee waxaan filayaa saxaafadna looguma talagelin. Waa dhugumanti ay samaysteen nimankan odayaashii. Muuse Carro isku dhan oo cuqaashiisii iyo codkarkiisii iyo haweenkiisii iyo dhammaan aynu dhannahay oo qabiil goba sidii lagu arki jiray inaynu xaflad qabanno waa lagaa maarmaan, oo ay marti sharafna jirto dad inala jooga. Weliba waxaan ka saarayaa inaynaan taa xusbiyo, inaynu casuunno mooye xusbi shaqa aynaan ku yeelan, waayo xusbiyadii waynu ku wada jirnaa. Haddaynu xusbi dhinac saarno, raggana kala tegaya muraayadda reerka oo qaar baa maqnaanaya. Ba horta sheeko xusbidu haynoo dambaysee, caawa ama habeen dambe xafladdaas aynaan u kala maqnaanin ee nin kasta oo oday ah oo caaqil iyo codkar iyo guurti iyo dhallinyaro iyo cid kasta Muuse Carre awooddeennana waynu muujinaa. Maalintii ururka ummadda aynu wadnaybaa awoodda Muuse Carre Burco waynu muujinay. Aynu muujinno ayaan codsanayaa inaynu u ballanno oo aynu u ballanno, ay guddidaasi ballantaa aynu shirkaas kula qaadanno. Waa dhammeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. علي
الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Dee horta run ahaantii maa jeclayn inaan hadlo maanta, waayo runtii waaba qiirooday qaabkan guddigu wax u soo maamushay, ducadii iyo wacdigii brofesoorka Caraala iyo shaacirba. Dee runtii waxaa moodaysa hadal igu socdayba oo shakhsiyan aniga ii taabtayba. Dhowr iyo tobankii sanaan caaqilka ahaa, iminka muddo 16 sanaan caaqil ahaa, dee waxaa ku jira cuqaasha waaweyn. Runtii shirka la mid ah, qaabka loo soo agaasimay, qaabka loo soo galay, qaabka wixii ka soo baxay loo aqbalay, runtii shirkaa la mida ma arag.
Hadda laga tegi waayo kii 2010-ka lagu asaasiyey iskuulkii Igare, dareenkan iyo shucuurtan oo kale waa jirtay. Ugu horreyn waxa uu duceynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya guddigan siddeedda xubnood oo runtii hadda cuqaashu weligeen aan jirno guddigan maanaa soo samaynin anugu. Markaa ducada waxaa sii leh guddigii aan u igmanay howsha diiwaangelinta, guddigan soo xulay. Abaabulkan iyo wakhtiga kooban ee la leeyahay khamiistiiba waxa soo xirmaya CV-ga iyo waxa soo qabteen, runtii wax isla maaha. Guddigii hore diiwaangelintaba iyadoo 2 casho ka harsantay diiwaangelintiibaa ku orannay war shaqadii qabta, tii waa ka soo baxay. Tanna iyadoo 5 casho ka harsanta iminka lagu yidhi waxa qabataan murshaxiin kala saara. Dee hortaan waxa u arkay dee duca mooyaane, cuqaasheennuna kalsoonida aan bixinay dee door kale kumaanaan lahayn, waana u ducaynaynaa aad iyo aadna insha Allahu tacaala. Meesha waxa ka soo baxa waa lagu shaqayn doonaa. Labada murashax ee isku tanaasulay waxaa ugu horraysiinaya Guuleed. Runtii wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh, go'aan laga yaabo siyaasiyiin waaweyn oo musacara garan waayeen buu qaatay, oo hadda qaarkood maanta joogi lahaayeenba meesha ka bixi lahaayeen oo la kala qaybin lahaayeen. Go'aanka Guuleed qaato ku tanaasulan waxaa leeyahay runtii waa wax taariikhda kuu gelaya oo wax la ilaawi doonin. Musharaxa Mustafe runtii waa nin enan aad muddo fara badan garanayey, aan soo wada shaqaynay shakhsiyan, waa nin aan saaxiib nahay, waa nin aan hubo inuu booska Rashiid Faarax buuxin karo oo beeshana u noqon karo murashax isku wadi karo. Tan Caliciga ka hadlay iminka xafladda caawa la qabanaya ama habeen daba la qabanaya, waan ku taageeraya qodobkiisa in aan wax xisbiya laga soo taagin, waayo dee murashaxiinta waa murashaxiin musacarah. Qofku hadduu meeshu doono codkaa ku rida, laakiin dee hadda calam laga taago dee shirkeenan quruxda badan kama soo wada qayb geli karo, oo dee kole baanu shakhsiyan waa ka maqnaanaya. Marka anu waxaan odhan lahaa horta yaan xagga xisbiyada yaana lagu taaban. Musharaxiintu waa xuur, kolleba waa dareenka dadku waa iska wadani, ila waxba nooma kala qarsoone. Dee shakhsiyaadkan iyo Bashiir Xamar iyo Maxamed Faarax yaan ku jirno baan ugu adkaanay si aan ka soo qayb galno. Dee markaa codsigaa waxaa jeclaya naga aqbashaan in caalamkana laga daayo. Musharaxnimada Maxamed Faarax caawa halkan ka sheegeen, maanta halkan ka sheegayna, kolleba anigu anuu jiif caaqashan, laakiin waan soo daweynaya, waana la shaqayn doonaa. Runtii dee Maxamuud Faarax Gure waxaa lagu doortay shir buu ka yidhi Muuse Carraa waxa u sharaxanaya doorashada golaha baarlamaanka dhowr iyo toban sano ka hor. Waa Maxamuud Faarax Gure, bartii baa lagu ansixiyey. Dee Muuse Carro maanta badantiine Maxamed Faarax hadduu naga codsaday oo aan cidba la tartamin, Maxamed Faarax Aadan loo ansixiyey guurtida koo labaan waa ansixiyey, taana waa ansixinay. Insha Allahu tacaala waan soo daweynaynaa shirka. Guddiganna waxaa leeyahay war guddigan dee Muuse Cara guddiyo fara badan buu soo yeeshay. Waa odhan horta guddigan si gaara marka lagu duceeyo kadib dee horta magaca loo bixiyo. Waa guddi runtii qaabka u soo abaabuleen labadan shir ee ugu dambeeyey runtii cajiiba. Anoo waxaa odhan lahaa noo noqoto guddi joogtaa, hadda la hoos keenayo guddiyada kale iyo hadda noqonayaan ku qaar noo mas'uula, naga mas'uul noqonaya siyaasadda iyo arrimaha dhaqankaba. Anigu runtii guddigan waan soo daweynaya, waxaana jeclay inaan wax loo magacaabo dee oo hooshooda yaana ku damaanun beri caawa xafladda marka la qabto.
Tawfiiq baan bixi. Waxaan intaa ku daray qolada ducada ma raacay, dembigana Allah dhaaf, dembiga waalidkana Allah dhaaf, khaatuma Ilaahay khayr nagu khato. Ilaah baa kulankaa wanaagsan kulansiiye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagoo guushiisana Ilaahay inuu kulansiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khaatimada inuu khayr noogu khatimo. Ummaddu maalinba waa la sii jiray, kii dhinta Allah u naxariisto, ka bukana Allah ha shaafiyo, cudurrada wareega Ilaahay inaga nabadgeliyo, dowladda Allah inoo xasiliyo, amalkeenna iyo higsigeenna Ilaahay halkaynu doona Ilaahay geeyo, cirkan maaqreeba Ilaahay naga siiyo, cuqaasha Allah inoo barakeeyo, waxgaradka Allah inoo barakeeyo. Odayaasha kolaan ka mida kuwa ganacaas oo kafidmaa lagu sheegeene ma ihiye miyii baan kayme noocaygana Allah barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Saxaabada Allah barakeeyo. Shirkuna waa inoo xidhay.
Nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Cuqaasha Muuse Care, guddida Muuse Care, marti sharafta kale ee fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixintii iyo wacdigiiba xubnii iga horreeyey ayaa dhammeeyey. Waxa keliya ee ay iga sugaysaan waxa weeyaan in aan idiin sheego natiijadii arrinkii aad noo xil saarteen, nagu dhaariseen. Natiijadii arrinkii aad nagu dhaariseen, idinna ku dhaarateen, ee ahaa kala saarista labada inan ee kala magacyadoodu kala yihiin Guuleed Muuse Cabdi iyo Mustafe Maxamed Muuse, oo lagu kala saarayey golaha deegaanka. Markaa natiijadii waxaa ku guulaystay Mustafe Muxamed Muuse. Annaga arrinkii aad noo xil saarteen halkaa ayuu ku soo gebagaboobay. Waxaanan idinku wareejinayaa guddidii nagu wareejisay arrinkan oo guddoomiye uu ahaa Cawil Muuse, Cawil Yuusuf Dhiif.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaad mooddaa inay farxad weyn ii saamaysay, waayo tolkay oo lagu yaqiinay khilaaf iyo isu dhabarjeedin oo maanta siduu u dhan yahay maqaalufo iyo degganaan iyo walaalnimo ay ka muuqato, hawshoodii dadka oo dhan ama Habar Yoonisoo dhammi ku xamanaysay inay habsaantayna ay maanta dabaqabasho wanaagsan leedahay. Farxadda taa ka dhalatay baa runtii aad ii saamaynaysa haddaan hadalka gowdhgowdho. Awalan, waxaan Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa nimcadaa faraha badan ee Ilaahayna siiyey. Mar labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad hambalyo iyo ammaan iyo duco ugu soo jeedinayaa walaalaha ilaa tolkeena ee Ilaahay xigmadda iyo aqoonta iyo cilmiga intaba uu ku mannaystay, ee si daqiiqa oo aan qabyo lahayn baahidii aynu u qabnay hawshaa iyadaa inoogu soo dhammeeyey. Waxaa kaloon salaamayaa cuqaashii runtii iyaduna marxalad kastooy maraysayba bixinaysay kalsoonida, hadday tahay tii hore, hadday tahay tii dambe, hadday tahay tii dhexe, mid walba kalsoonida bixinaysayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tolka kalena aad iyo aad buu u mahadsan yahay. In dooraynu halkan fadhinay, rag badanina wuu hadhay. Ma maxay ahayd toy, dooni maayo inaan hadalka idinku raajiyo, laakiin midhuun baan idin xasuusinaya. Laba ninoo gaashaanbuura baa la kala dooranayey. Hadda hadalkaasi rag buu gees ka mari doonaa. Xaafadda ninka laga dhalay ee inanta lagu siiyey ee qayb ka mida uu walaalka la yahay ee uu la soo koray, ma cid kaga xaq badan baa jirta? Miyay jirtaa? Dee labadan xaafadood midna inanka way dhashay uun, midina xagga hooyay ka dhashay oo abtaa loo yahay. Inan baa la siiyey, waa la soo koriyey, dersin ka mida reerkiina walaalbaa buu leeyahay oo hooyadii baa dhashay. Horta laba waxaad ogaataan gaashaanbuurey, laba inan oo idinka idinka dhashay baa la tartansiinayey. Waar midh kalena ogaada, ilma adeerayaalo, macsharada markaynu isugu nimaadno boosaska la kala qaato yaan la iskaga daba imanin. Waar boos muhiima baa hadhay, waa booskii guurtida. Dee gaashaanbuur baa leh. Tartanka ha laga daayo markay maalinteedu timaaddo. War maalinteeda markay timaaddo tartanka ha laga daayo. Taana sidaa ha lagu ogaado, maydu qadin qolada laga helaye, iyadoo awalba a kana qayb lahaydeene. Dee warka dambana idinkaa leh, cidina idinku iman mayso. Meeshanse siday u muuqato laba qolaa madaxweynaha ku hadhi doonta.
Reer Maxamed Aadan uma haysaan boos kale, wixii madaxweyne ahee meeshaa ka yimaadaannu annagu sugaynaa. Waar Damal Muusena madaxweynuhu nala leeyo, isaguna waa naga garab sharaxan yahay. Wakhtigeeda la helo yaa reebaya Maxamed Cabdi markuu halkaa isa soo taago? Cidina reebi mayso, ama nin kaleoo ka sii cilmi badaniba. Waa labadeenna laaga madaxweyneyaashaynu iska sugno. Waa qodob weeye. Anigu hadda idinmaan kala siinin gaashaanbuure midhka waa wadaleedin, barri ku tartama, taa idinma diidayo, laakiin waa saadaal baan sii wadaa. Waynu ka yaro sarraynaayo, hoos haynoo celinina baan leeyahay. Innagu madaxweyneyaashaynu leenahay. Taasi waa taa weeye. Talabaadna waxay tahay aan odhanayaa qolada nimankan musharaxiinta ah ee imika ina Faarax Guray iyo inankaa maanta la sheegay, war wakhtigii wuu dhammaaday. Way joogaan ilaa shalayto, way shaqaynayeen sanduuqyadii. 10 cisho oo muddo ah bay haystaan. Dadkeennii hawdka tegey oo dhan wuu ka wada lumeen. Wax alla wixii berigii Ina Ilay bay ahayd oo kaadhadhkii waa la daadiyey. Annagu waannu idiin hawlgalladoo gaadhaannu idiin diradoo tuulo walba rag baa jooga oo sii qoraya. Degdeg iminka waxaa laydinka baahan yahay inaad tuulo walba tagtaan oo dadkii soo qaadataan. Saddexdeennii tuulona sanduuquri ma yaallo. Labada sanduuq midna Duruqsi baa la dhigay, midna Riixidhaa la dhigay. Yoocama la keenay, alxamdulilah. Markaa waxa weeye inaad fadhiga ka kacdaan. Nin walowba wuxuu yidhi maxay aan kaftan ku tuuray heblaayo, maxaad ku asooshay ku aroore. Waar wixii aad ku soo tartanteen xoolihii soo diyaariyo. Waar annagu in badan baanu idinla soo halganno, wax badan baanu idinla soo dhoweynay. Iminkana xaabxaab haddaanu waxayno waynu iswaraysan doonaaye. Ka kaca fadhigo, hawsha idinka habsaan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قدامي عاول aad buu mahadsan. Okay, maya, hawshu way inoo socotaa. Waxaan rajaynayaa programku iska gabagaba ku dhow yahay, laakiin waxaan doonayaa kelmad inaan siiyo labada inan. Labada inan baan kelmad siinayaa, waxaana ku horraysiinayaa Guuleed. Adigoo raliya soo dhow walaal. Programku si wacan buu inagu socdaa, aynu isdhegaysano fadlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa odayaasha. Horta dee gari laba ninka mooda qosliso. Waan ku talagalay arrintan guul iyo guul darraba. Walaalkay Mustafa waan dhisaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tolka ka nixin maayo, waan ku garab taagana.
Aad iyo aad buu mahadsan Guuleed, Ilaahay ha sharfo. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya Guuleed. Iminkana waxaan soo dhaweynaya Mustafe, ninka inooga sharxan xildhibaanka golaha deegaanka, oo aan rajaynayo insha Allahu inaynu ku guulaysano sanadka. Ka qaad adigoo raalliga.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaantaa guud ku salaamayaa xubin kasta oo halkan fadhida, magaca ay ku fadhido iyo maamuuska ay ku fadhido. Intaa kadib, waxaa mahad iskale Eebbaweyne inagu sugay maanta maalinta aynu joogno inagoo caafimaad qabna, ummad muslimana ah, midnimo iyo farxad iyo qosol iyo raynrayn iyo xogta quruxda badan ee halkaa lainoogu soo gudbiyey ku wada faraxsan. Maanta aniga iyo Guuleed Muuse magacyadun baa noo kala duwanaa, midkaayo muu guulaysanin, laakiin labadayaduba waanu wada guulaysanay. Labadayada oo wada guulaystayna waxaa guulaystay beelweynta faca weyn ee taariikhda geeska iyo taariikhaha kala duwan meesha faca weyn kaga jirta loo yaqaano beesha Muuse Carre. Waxaa ii furan oo keliya halkan haddaan intaa ku dhaafo mahadnaq Guuleeda sida gobonnimada leh ee quruxda leh ee wada shaqaynta leh ee walaalnimada leh ee anigana layga filan lahaa, isagana laga filan lahaa ee aanu isla helay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa weli kolley anigu bahda macallimiinta iyo goobaha tacliinta joogay baan ahaa. Waa goobaha soo saara dadka aynu aqoon kuma jeeran karno. Weli ma soo istaagin mana arkin guddidaas inta derajo iyo inta step ay soo mareen cid wax soo marisa. Ilaahay baa ku asturay, waa marka koowaad Ilaahay baa mahaddaa leh, mahadna waxa leh dadaalka ay geliyeen. Si waxaan uga mahadnaqayaa mug iyo laxaadle. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii ka horraysay, waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha midnimada wada socodka intaaba meel ku gaadhay. Waxaan idinku celinayaa mar labaad, aniyo Guuleed waanu wada guulaysanay.
Muuse Carrena wuu guulaystay. Intaa waxaa dheer, guddoomiyaha guud uu sheegay xaalad wakhtiga halkay taagan tahay. Duco, duco Muuse Carre maanta ducada halkaana loogu duceeyaan iyo guuladoo wada guulaysanay waa duca Muuse Carre ku dhacaysa. Arrintaa ducadeeda inaadna raacisaan, tamarteeda iyo taladeeda iyo taakuladeeda nagala hadhi maysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mustafe aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa horta waktiguna saacado ma hayna, anaga fooninka waana laga horreeyo, ma garanaysa waqtigu xilligu yahay. Waa soo koobanayna shirka natiijadii mar haddaynu ogaanay. Waxaan doonayaa laba caaqil iyo saddex afar marti sharaf oo kale inaan kusoo dhaweeyo oo ku arkaya Maxamed. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Baashi this time, insha Allah.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii dee maxay tahay, hadal badani ma yaallo. Waxaa Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii hore ee aanu howlgelinay ee maalintii waxaad moodaysay makhrib, xaajadu makhribka joogtay, guntaday ee caqli iyo cuud iyo talaba bixiyey ee howlgalay ee darahoodii oo dhan u huray ee Muuse Carree soo gaadhsiiyey in dadkii intii oo dhan soo shaqaysanayay ay soo gaadhsiiyey. Marka labaadna fakarkii aanu weli aanu u sii kordhinnay oo inay qabanqaabadii shirkii iyo waxyaalaha sii waxeeyaan ay runtii dee ay hawshii sii waday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kuwa guddidan magacaabay, cuqaal iyo codkar iyo wax walba waa la isugu yimi. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay tawfiiq iyo midnimo, tawfiiq iyo midnimo in Ilaahay uu ina siiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gari laba nin kama wada qosliso. Haddii muduc iyo madaacalay la qaado, haddii wax kasta la qaado, hadday wuxuu mid yihiin, gar kasta oo laba ka dhigaya ma jiraan, gar kasta oo laba ka dhigaya ma jiraan. Waxaan u mahadnaqayaa inamada musharaxiinta ee golaha deegaanka u tartamayey, sida wacane Guuleed Muuse Cabdi runtii dee uu u tanaasilay oo uu u qaatay go'aankii guddidii Muuse Carre ee kitaabka jaamaca aynu horteenna ka marinay ay soo saareen. Waxaan leeyahay, hooskii waliba hadal buu leeyahay. Malaa berri baa ka hadhay dee wakhtigii bishii 19-keedii in la xereeyo tifiyadii iyo hawlihii. Dee iyagu waa qaab gaaroo cid baa ku shaqo leh, laakiin waxaa inoo taalla taladiibaa inoo taalla, waxqabadkiibaa inoo yaalla, howlgalkiibaa inoo yaalla. Sidii aynu u wada dhaqaajin lahayn, caqli iyo cuud iyo cilmiba ninba wax kasta ha geliye, sidii aynu u soo saari lahayn labadaa xubnood oo golaha wakiilada iyo golaha degaanka aynu u soo saari lahayn ayaa inoo wada taalla. Mid uunbaa soo bixi lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horta inoo soo baxaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay inoo soo baxaan oo Ilaahay maxay tahay inoo aqbalay inay inoo soo baxaan. Waxayse ku xidhan tahay juhdiga aynu gelinno iyo waxaynu qabanno ayay ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay, nin waliba jeebka gacanta ha geliyo, nin waliba wuxuu qaban karaya ha qabto, nin waliba wuxuu odhan karaya ha yidhaahdo. Sidaasaynu ku guulaysan karaynaa. Jeeb nin kuma doogi mayno. Muuse Carrow jeeb nin ku doogi mayno, ama golo wakiil ha noqdo ama golo degaan ha noqdo, jeeb nin ku doogi mayno, magacna ku heli mayno. Waxaynu magac ku helaynaa ninba wax kasta ha bixiyo, ninba wax kasta ha taro, in caqli iyo cuud iyo cilmiba aynu gacanta wada gelinno ayaynu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Caaqil Baashan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan idiin sheegaya cuqaasha ciddii iyo waxgaradka waaynu hadlaynaa, waqti waynu haysanaa. Soo markaa degdeginuma jiro, waa munaasab farxadeed weeye, taariikhdii gelaysaa.
Markaa qof kasta oo cuqaaliya codkaraba waan siinaya hadalka, markaa taana ogaada insha Allah. Iminkana waxaan doonayaa inaan u dhiibo insha Allah mikrofoonka, malaa soo kici kari maayo, Caaqil Xiis Bulaan.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. بسم الله، الحمد لله. Aad iyo aad baan u salaamayaa golaha kan qiimaha badan leh, khiyaartan iyo cuqaashan, dadweynahan isugu yimi, aqoon-yahanka, guurtiyada iyo guddida. Salaani korkiinna ha ahaato. Waxaan intaa ku darayaa, waa ku xiliya eed balaadihin, aad baa u xiliya eed balaadihin iga yara durka. Waan idinka mahad celinayaa idinka oo dhaartay, idinka oo na tusay kartidiinni iyo howlqabadkiinni iyo wixii aa qabateen oo dhan. Waannu ku qaracnay si fiican, fiican, fiican baannu ugu qaracnay. Inamadii aa u garsoorayseenna waa ku qanceen, waana ku mahadsan tihiin. Hawshaasi waa hawl inaga dhammaatay. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa guddidii jaranjarada kulul ama hawsha kulul soo martay ee idinka horraysay ee idinkana idiin xil saartay, annana aanu ansixinnay. Guddidaas oo la soo martay hirig badan, hirig badan, hirig badan soo martay oo hawl badan soo martay. Guddidaasina meesha ay soo taagtay waa meel aad iyo aad u qiimo badan weeye, waana taa aynu maanta ku guulaysannay ee hawshii ay noo kasoo soo gebagabayseen. Taana waa uga mahad idinka mahad celinaya. Intaa waxaa raacda, hadday hawli inoo taal, haddaa Muuse Carre hawli u taal, hawl aan manaxaana baa u taalla sidii aynu u soo saari lahayn labada xubnood ee golaha sharci dejinta iyo golaha deegaanka ee isxambaarsane wada socda, sidii aynu u soo saari lahayn ee ugu howlgeli lahayn ee miyi iyo magaalo iyo debadba aynu uga howlgeli lahayn. Taas baa inoo taalla. Taa in loo gudbaaba aynala gudboon. Arrin hadday tahay iyo tala hadday tahay iyo adduun hadday tahay, mid kastaba sidaa uu sheegay caaqilkii horeba, taasi aynala gudboon. Arrinkana aad iyo aad baan muxuu ahaye u soo dhoweynayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalam. Dhammaan marti sharafta ay ugu horreeyaan cuqaasha, musharaxiinta, xildhibaanka golaha deegaanka hadda ku jira kasii degaya, siyaasiyiinta ay nagula joogaan xisbiga UCID, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, marka ugu horreysa, sidii raggii ugu horreeyba, waxaan mahadnaq u jeedinayaa guddigii hawshan inoo soo qabanqaabisay ee sida milgahale iyo farshaxan kale inoogu soo dhigtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad waxaa halkan isna mahadcelin ugu celinayaa labadii musharax, musharaxii laga guulaystay Guuleed Muuse, sida milgahale ee sharafta leh ee u aqbalay tartankii iyo natiijadii ka soo baxday, siduu u aqbalay aad buu ugu mahadsan yihiin. Soomaalida waxaa loo jirtay ninkii dhici jiray dhibkuma hadha waa maradkuu hadhiyey laban. Qoladii gaashaan dhicista waa iska naqaano oo dhib naguma hayso annaga. Marka waanu ka rumeeyey de wuu sheego, waa kaa hortiina si wanaagsan milgaa lagu qaatay. Qodobka labaad, waxaan aqbalay oo aan ka guddoonnay guddoomiye Cawil kursigii golaha guurtida ee ugu dhawaaqay Gaashaanbuur. Waanu ka guddoonnay guddoomiyaha, waanu guddoonnay, waanu ku mahadsan yahay. Anna waxaanay musharaxa koowaad ee golaha guurtida u tartamaya. Mushaar sidaa ogaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Faarax, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kafti kale waa loo baahanya insha Allahu. Marka insha Allahu shirku wuu inoo socdaa. Qof kastoo gacanta taagay wuu ii qoran yahay, idinkoo raalli ah, magacyadana ilaawi maaye, suga insha Allah. Barnaamijkana aad iskuguma wacnin, waxa laga yaabaa inaan wax ka tabartabarsiiye. Iminkan waxaan u yeedhaya insha Allahu Caaqil Qorsheel insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirkan sharafta badan maxaa lala alaamay dee hadalka shirkan sharafta badan
Ee Muuse Care ee cuqaal leh ee guddidii kala hoosayse leh ee dhallinyaro leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee kolley wixii la galaaba waxbaa ka soo baxa, wixii la galo oo dee guddi loo saaraba waxbaa ka soo baxa. Labadaa inaan dee ka guulaystay waannu ku kalsoonnahay, waana soo dhowaynaynaa. Wax ka dambeeyo oo haddii Ilaahay idmaayo ama turxaana ama cumcumanay ma jiraan, taa horta ku kalsoonaada. Waxa raaco oo kale, dee kolley markii horeba waxaynu shaki ka qabnay haddii nin kaliya baanu isugu tagnay inuu haddii Alla idmo aynu dadku xoogaa inaga gaabteen, taa lafteedana in laga shaqeeyo oo laga hawlgalo oo dee isaga aan lagu hadlayn ayana xaq weeye. Waxaa ii raacda guddidan sideeddaa dhabarkeenna fadhida, waxay ku mahadsan yihiin. Ninku horta wixii Ilaahay ku soo duwo maskaxdiisa iyo wuxuu Ilaahay la kaashado ayadaa dee xaq u noqota. Dee Muuse Carre guddiguba doonaya haddii Ilaahay idmaa inuu saaro oo reerka ka kooban, waxaaba laga yaabaa dee inay ayaga noqon doonaan haddii Ilaahay idmo oo lagu kalsoonaan doono. Marka waxaannu soo dhowaynaynaa ninkii la odhan jiray Guuleedna waa ninkii arkayey. Annagu taasaannu ku kalsoonnahay, shaki kale nagama qabtaan, waanan aaminsannahay, waana shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalka shirkan sharafta leh oo qaaliga ah ee reerka Muuse Carre iskugu yimid, nooc kastaba ha ahaadeen, ama guddidii loo xilsaaray inamada ha ahaadeen, ama guddidii soo qabato hore u dhisnayd ha ahaato, ama aqoon-yahanada ha ahaato, ama cuqaasha ha ahaatee, arrintan arrin lagu guulaystay weeye. Si wanaagsanna waa noogu dhacday oo suuban oo calool furan. Taa Ilaahay bay mahadu u sugnaatay, taa Ilaahaygiina garansiiyey yaan uga mahad celinayna. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa nimankii sideedda ahaa ee howlkareenta ahaa ee arrintaa ka gaadhay go'aanka, intay juhdi weyn u galeen, aqoontoodiina kaashadeen, maantayna noo soo bandhigay, intay habeen hore qabteen, degdegga ay ku sameeyeen. Aad baan uga mahad celinaya. Waa mahadsan yihiin. Aakhirana waa idin suuban tahay, adduunkan xigaalkii baa idinku farxay, go'aankiinnii baad gaarteen. Dee waa mahad Ilaah, intaasaad ku guulaysateen. Markaan intaa ka dego, waxaan u malaynayaa labada inan baa la kala saaraye, lama kala saarayn Xasan Muuse iyo Damal Muuse. Guddoomiyaha ka dhigay mar Xasan Muuse iyo Damal Muuse ma ahan, waa labadaa inan oo ilma adeerkaa oo isi soo sharaxay oo mid walba doonay inuu xil qaado. Ayagiina waa mahadsan yihiin. Waxaan ugu bishaaraynayaa sida ay isku karaameeyeen oo Guuleed u karaameeyey walaalkii, ilaa nin baa qaadan lahaaye, waa uga mahad celinaya, si fiicantii ugu jawaabay. Kan kalena waxaan leeyahay waa inankaygii isaguna, isaga Guuleed waa midigtayda iyo bidixda, waa labadayda gacmood. Waxaase taalla, war arrin weyn baa taale, ma lagu guulaysan doonaa inankii magacawnooda isku raacnaye? Talow doorashadii ma helaynaa baa taagan, kursigiisa u saaraynaa baa taagan, isaga iyo xildhibaanka kaleba. Juhdi badan baa u yaalla, dadaal badan baa yaalla. Waxa weeye waxaan leeyahay ha la dadaalo sidii loo soo saari lahaa maantay. Beri hore waa tii laydin yidhi annagu idinlama joogine, kuraastii waxaa waayey Midgihii iyo Muuse Carre, annagu idinlama aanaa joogin. Markaa yayna idinku dhici annagoo maanta annagu idinku soo biirnay. War waa la waayey Muuse Carre, labadii kursi halkaasi kaga dhahay. Weliba tale ahaan waxaan ku soo jeedinayaa, war xisbiyaashu dan nooma ahna, waxaa noo dan ah inaan kuraasta helno. Xisbiyaashu dan nooma ahna, inaan kuraasta helnaa dan noo ah. War heedha abay cud nooga dhowdahay meeshaan aan ku soconno. War hoy abay nooga dhowdahay. Taasna waa tale fikradaa soo jeedinaya wey. Waxaan ku yaro leexanayaa guddoomiyaha Muuse Carre, si wanaagsan buu hadalka u yidhi.
Laakiin waxaad mooddaa inuu meel barkanayo. Kelimadaan ka raacdaynaya waxa weeye, wiilku waa Gaashaanbur, waana Xasan Muuse. Miyuuna Muuse Carraha kale ahayn? Gaashaan gabdhaha waa la wada qabaa, wiilasha waa dhalayaane. Muxuu Gaashaanbuurya ugu soo leexinaya? Annaga isku kaayo tusaya. War adna waa wiilkaaga, annagana waa wiilkeegii. Isdherkaaba qaaliya baan labada safaad raaxadiisa meesha ma taal. Waxuu ka dhigayaa meeshii laba saf inay ku dagaalamayso. Horeyna waxaanu u sheegnay laba saf ma jirtee, waa labada wiil. Waxaan u filayaa anugu intii arrimahaasi socdeen, haddii Gaashaanbuur wax isku haysatay iyo haddii Xasan Muuse iyo Dawan Muuse wax isku haysteen, midna golahooda ma tegin. Ishaysigaaba dhabcaaba. Waxaan u tegi waayey ishaysigaaba dhabcaaba. Waxaan ka jeclaa war kuu gartay baan ka jeclaa, inkastoo dee gartu ay arrintu tahay haddii rag galo lama dagaalamin, lama waxaynin sidii la rabayna waa u dhacdo. Xirsi caaqilkaa waxaan leeyahay, habeenkii dhaweyd buu yidhi, mar haddii la kala hari waayey, mar walba waxay noqonaysaa gar in la galo. Dee gartii la geliyo adigaaba helay. Miyaanaan ku guulaysan? Gartii la geliyo kuwa guulaysanay. Sidaas waxaan leeyahay, ha la dadaalo, ha la dadaalo, shaqana ha loo dadaalo. Waana arrintan iska soo dhadhaweynaya. Kelimad baa nin odhan lahaa, odhanna maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaamkaan ku salaamay dhammaan guddida sharafta meeshaan fadhida, cuqaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, culummada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta anigu hadal badan ma soo kicin. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo nimankan qurba joogga ah oo wadaadada u badan, Ibraahim Xaaji Diiriye, Daa'uud, kulli niman badan ma ka aqaan, Caraale. Waxaan anigu hortiina ka caddaynaya niman aan maaragtay cadaalad iyo aaminaan iyo maaragtay aqoon-yahana inay yihiin oo aan ku kalsoonahay codka qaadeen. Waayo qofna waa qof hadda arkaysa, qofna waa qofaad 16 sano Ingiriis isla deganayn, ilaa iyo guddiyo badan baan ku wada jirnay oo guddiyada iskuulka mabaax ahaa, si fiican baynu u shaqayn jireen, waana dad aan cadaalad tuhmayo. Marka waxaa la yidhi, nin baa la yidhi, wiilkaagii garta ma laga hela? Waa laga hela. Ma qaat? Haa, anaa dhalay buu yidhi. Hadda guulada anaa dhalay. Ma fahamti? Garta hadduu qaato waa muhiim. Waxaan ka dhammaan golaha ka raaligelinayaa wiilka hadda ilmadarkaa inuu cararayo, qaylinayo, maaragtay guddoomiyaha ku qaylqaylinayay. Raaligelin baan idinka siinayaa, xaal baan idinka siinaya, raallina ahaada. Yaa tan labaad, midda kale ku darsan waxaa weeye guddoomiyaha Mustafa Maxamed Qasaal waan hambalyaynaynaa, hambalyo, waan la shaqaynaynaa. Shaqadana muhiim ma aha labada xildhibaan oo aan doorannay ma aha waan idinla shaqaynaynaa keliya maahane, hoyil iyo hoo sidii loo soo saari lahaa. Hadda ninkaan maanta xildhibaan ma aha. Xildhibaan wuxuu noqonayaa sida xildhibaan Rashiid oo kale, marka kursigu ku guulaysto baa xildhibaan la dhihi karaa. Hadda waxa weeye waa tartanka hadduu bilowda. Marka Muuse Carro isku dubnaada, gacantana waa isqabsada, halana midoobo. Annaguna haddii maaragtay dhinaceenna cod iyo hiil iyo cudud baan ku taageeraynaa. Horena waa u ballanqaadnay guddigaas haddii lagu kala baxo oo guddigaana soo saaraan inaan u hoggaansamayno. Wax kastoo ka soo baxa waan u hoggaansamaynaa. Hambal iyo Mustafaan leeyahay, waana wiilkeenni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo guddoomiyaha u mahadnaqaya Cawil Dhiif, golihii guurta nagu wareejiyey. Waxaan u taageersanay Maxamed Faarax, isagana hambalyaan leen oo soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr. Cabdilaahi Gabo.
Ilaahay baa mahadleh, waan faraxsanahay. Ilaa saaka liis xidhmayaa lai yeedhayay, laakiin waxaan u tegi waayey hadafkayga halkan ahaa. Lambar one, waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha casaawajallaahi inteennaa soorreeya oo labeentii Muuse Carraa maanta sacab kalgacal ku jiro iyo ducayo farxad tumaya, intaasoo kala jeedda oo suuqa kala gashay, Ilaahay inaga badbaadiyay baa mahadle. Mahadda labaad waxaa leh aqoon-yahankaa la xusay ee Ilaahay karaameeyey, ee culimmadii iyo codkarkii iyo cuqaashii iyo nooc walba ay karaameeyeen, ee ku guulaystay libtii ayaynu u dhiibnay, ee annagana Ilaahay nagu alhaamiyey markaannu 3 6 bilood wadnay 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 inaannu ku eersanno. Markii cuqaasha iyaduna karaamaysay, annana inaannu sii karaamayno qaar aannu wax bidanno oo naga aqoon sarreeya. Taana Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan mar la saddexaad u mahadnaqayaa inankaa Guuleed. Horta geesigu maaha ninka xabadda rida, maaha ninka wax dila, waa ninka samra, waa ninka tanaasula, waa ninka ducada qaata. Horta ducuu qaatay Muuse Carre, ducadaa Muuse Carrana way ku dhacday. Maalin aan maanta ahayna halkanoo kale soo istaagi doonaa biidnillaahi kariim.
Waanay ugu ishaartay maanta, ishaaradu u dhacdayoo hadduu maanta waayey CV-gaa loogu darayaa uu soo xaraystay. Waa ninkii tanaasulay ee ducada qaatay ee yidhi gari laba nin kama wada qodiso. Waa maahmaah labaadoo maanta cusboonaatay. Maahmaada hadduu nin hore yidhi, Guuleed baa yidhi maanta. Waxaan kaloo hambalyaynayaa tolkiis iyo cuqaashii sabooday oo ah dhammaanteen. Waxa aan halkan anugu ka sheegayaan doonaya inaan ka shaaciyo, halkan waxaan ka magacaabayaa oo guddida iyo cid walba aan maandheed anugu ka siinaya Xamsi Xasan Cabdinaasir Saadiq Haabiil oo uu oday u yahay Cali Cige. Caawa waxaynu qabanaynaa xalfaddii shaacinta, qarashkana annagaa bixinanaa haddaanu nahay guddidii. Intiinnaa iyo in leeg oo 10 hablaah, 10 dumar waaweynah, 10 dhallinyaro ah, 10 dhallinyaro dhexa ah aad ku soo biirisaan, inaad boorarkii samaysaan, shaacisaan labada xildhibaan ee reerku samaystay, shir deg dega inaynu yeelanno, waayo waxba kamay hadhin. Taana qarashkeeda annagaa saboolgaraynana haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaasaan idinku nabadgelya, waana tegaya, way fasaxaysaan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبالله نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweyntan Muuse Care, khiyaarta, cuqaasha, guddiyaashan kala sarreeya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad leh. Wuxuu yidhi farxad baan la jiifaayoo qosol baan figtahayaayoo waxaan filanayaan helay. Ilaahay baa mahad leh. Aqoonteennii, culimmadeennii, waxgaradkeennii, waayo araggeennii baynu xullay oo meel baynu isugu geyn. Ilaahay baa malaayiin jeeriya inka badanba leh mahad lehe. Way inaga farxiyeenoo wixii aynu ka filaynay ayay inoo soo saareen. 100% baan aad ugu mahadcelinayaa siddeeddaa inan iyo farsamada ay soo sameeyeenba waan ugu mahadcelinayaa, in aad u badan baan ugu mahadcelinayaa. Caqligii gartay war nimankaasi kubadda nina wuxuu is yidhahda adigu goolka goolka dhaliyo, dee saaxiibkiis kii kalea ka hor yimaado gidaarka kaga dhufta, nina saaxiibkiisuu baasaado. Waxaan leeyahay caqligii gartay war nimankaasi waa niman ma dhaafaaneh, aynu kubadda u baasnana. Qoladaana waa u mahadcelinayaa. Intaa iyo in ka badan waxaan u mahadcelinayaa oo dariiq aad iyo aad u qiimogala keenay Guuleed Muuse ayaanu mahadcelinayaa 100%. Waa guurtinimo, waa garasho, waa caqli fayow, waa calool fayow, waa xigmad, waa han uu higsanayo uu isleeyahay dee maanta haddaad ku hadhay oo maanta tartankii lagaa badiyey, dee ta dambeba ninkii sagaaradu dhaaftadoo waxay la tahay dee aardanbuunbuu u dhiganayaayo, isagana waa u mahad celinayaa. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa leeyahay habeenkaama tagin weli. Inankaana waan u mahad celinaya, waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiisa ha ku galo, aakhiro iyo adduunba miduu ku liibaano, aynu ku wada liibaanno, dalka iyo dadka iyo diintaba anfacana Allah inooga dhigo. Waxaana gaar u farayaayoo kelmaddiisa aan ku leeyahay waa cadaalad. Taasaan farayaa, waataan Rashiid Faarax faray, Maxamuudna farayaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa sida guurtidii iga horraysay sheegtay, hawshani hawl qof ka geyoon kara maaha, hawl qoys ka geyoon kara maaha, hawl madax Muuse Carraay ka geyoon kara maaha, hawl guruub ka geyoon kara maaha. Waa hawl u baahan inaynu labada gamcoodba isugu geyno, bidixda iyo midigtaba aynu isugu geyno. Waa hawl u baahan runtii xaqiiqada markaan laga warwareegin. Waynu wada dugsanaynaa. Haddaad doonaysid inaad dugsatid, waa in maal iyo muruq iyo maskaxba kaa galan. Manfac haddii kale kama helaysid. Ma aha lacag jeebku inoogu guraya ama lacag ku siin maayo. Haddaad maanta wax siin weydid, dee magaciisaaba naaqusayaba. Hadduu xitaa soo baxo cod yaroo tabcaana ku soo baxaba, dee golaha qoodhu isugu timaado qiimigal ku noqon maayo. Waxaan leeyahay aynu fadhiga ka kacno aad iyo aad iyo aad. Isaga iyo Ileen Maxamuud Faarax Guray waa laba mataan oo isku marane. Intaa waxaa ii raaca odayadu kaftan bay isweydweydaariyeenoo xilal baa hawada lagu sii qaybsaday oo aad loo sii qaybsaday. Bal de waxaad soo hambaysaan un baanu qaadan doonaa, isqabqabsan mayno ee guurtida heblaayaa leh oo madaxweynaha heblaayaa leh oo heblaayaa leh, waar isqabqabsan mayno. Bal markaad dheragtaan annaga noo soo sheega, annaga noo soo sheega markaad dheragtaan, markaasuun baan iska lafalafaysan doonaaye. Sidaa ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley waa hadal dabadii weeye.
Dhammaan horta way mahadsan yihiin nimankan guddida ah ee hawsha culus aan u xil saarnay, waajibkoodiina way guteen runtii. Marka horeba waxaa loo wada shaqaynayay waa reerku siduu u badbaado oo magaciisu aanu meel xun ugu dhicin. Tiina Ilaahay waa waafajiyey insha Allahu tacaala. Ilaahayna inuu dhammaystiro oo ay guul ku dhammaatay ayaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah. Anigu hadal badan uma kicin, waxaan u kacay oon kolley guddidii ayaan ka mid ahaa cuqaashu u magacowday diiwaangelinta iyo arrimaha doorashada ee hore, ee kabacdina guddidan cuskaday. Marka runtii waxa weeye aan yar xasuusinayaa xilli hore doorashadii 2013-kii may ahayd, 12-kii deegaankan Rashiidiya ku soo baxeen. Taariikhdaas xilli guddi siyaasadda loo magacaabay kala reebistii xilligaana hawshaa gashay ayaa ka mid ahaa. Marka xilligaa tacabkii iyo qoraalkii iyo nidaamkii aanu samaynay, xubni guddidii igula jirayna ay goobta fadhiyaan, waxaad mooddaa in muran baa la geliyey xilliyadii dhexe. Marka haddii sidii dariiqii aynu raaci lahayn habqankan iyo tafaraaruqan aynu ku sigannay maalmahan dhoweyd inaguma dhaceen haddaynu broseeskeennii markaa hore la tixgelin lahaa. Iminkadana waxaan leeyahay, war maantana kaas aan raacnay ee qorshuu inoogu yaallo aan dhammaystirno oo guddidaas aan u xil saaranno mustaqbalka soo socdana, si aynaan 5 sanoo dambe geesaha isula gelin sidii goodirkii la sheegayey. Aynu qorshahaas aynu u wakiilanno inay hadal tiraan. Waa la ogyahayoo tolku ninkaa xildhibaankee soo baxaya waa nin Muuse Carra, ninna beri siin maayo, ninna aakhiro shafiici maayo. Waxa weeyaan magacaagii buu ilaalinayaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kii horena magaceennu ilaaliyey, kanna inuu magaceenna ilaaliyo, badbaadiyo. Intaasaa ina deeqda oo inagu filan. Ta ina dilaysaana wayadoo laga waayo golayaasha dadka. Markaa sidaa aynu taa uga badbaadno in guddidaas iyo raggaas la shaqaynaya maandhayd loo siiyo taa mustaqbalkana bal inay meel wax gaadhsiiyaan ama calalaqal nidaam ay ka tagaanoo hadhowto laysku ixtiraamo oo laysku joojiyo laga tago. Anigu intaan u kacay taas weeye. Tan xildhibaanku imika noo magacaabayey waxa weeye xafladdu waynu baahannahay. Tani way koobnaydoo dee waxaan filayaa saxaafadna looguma talagelin. Waa dhugumanti ay samaysteen nimankan odayaashii Muuse Carro isku dhan oo cuqaashiisii iyo codkarkiisii iyo haweenkiisii iyo dhammaan aynu dhannahay oo qabiil goba sidii lagu arki jiray inaynu xaflad qabanno waa lagaa maarmaan oo ay marti sharafna jirto dad inala jooga. Weliba waxaan ka saarayaa inaynaan taa xusbiyo inaynu casuunno mooye xusbi shaqa aynaan ku yeelan, waayo xusbiyadii waynu ku wada jirnaa. Haddaynu xusbi dhinac saarno raggana kala tegaya muraayadda reerka oo qaar baa maqnaanaya. Ba horta sheeko xusbidu ha inoo dambaysee, caawa ama habeen dambe xafladdaas aynaan u kala maqnaanin ee nin kasta oo oday ah oo caaqil iyo codkar iyo guurti iyo dhallinyaro iyo cid kasta Muuse Carre awooddeennana waynu muujinaa. Maalintii ururka ummadda aynu wadnayba awoodda Muuse Carre Burco waynu muujinay. Aynu muujinno ayaan codsanayaa inaynu u ballanno oo aynu u ballanno ay guddidaasi ballantaa aynu shirkaas kula qaadanno. Waa dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. علي.
الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Horta run ahaantii maa jeclayn inaan hadlo maanta, waayo runtii waaba qiirooday qaabkan guddigu wax u soo maamushay, ducadii iyo wacdigii brofesoorka Caraala iyo shaacirba. Dee runtii waxaa moodaysa hadal igu socdayba oo shakhsiyan aniga ii taabtayba. Dhowr iyo tobankii sanaan caaqilka ahaa, iminka muddo 16 sanaan caaqil ahaa, dee waxaa ku jira cuqaasha waaweyn. Runtii shirka la mid ah qaabka loo soo agaasimay, qaabka loo soo galay, qaabka wixii ka soo baxay loo aqbalay, runtii shirkaa la mida ma arag. Hadda laga tegi waayo kii 2010-ka lagu asaasiyey iskuulkii Igare, dareenkan iyo shucuurtan oo kale waa jirtay.
Ugu horreyn waxaa u duceynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya guddigan 8 xubnood oo runtii hadda cuqaashu weligeen aan jirno guddigan maanaa soo samaynin anugu. Markaa ducada waxaa sii leh guddigii aan u igmanay howsha diiwaangelinta guddigan soo xulay. Abaabulkan iyo wakhtiga kooban ee la leeyahay khamiistiiba waxa soo xirmaya CV-ga iyo waxa soo qabteen runtii wax isla maaha. Guddigii hore diiwaangelintaba iyadoo laba casho ka harsantay diiwaangelintiibaa ku orannay war shaqadii qabta, tii waa ka soo baxay. Tanna iyadoo 5 casho ka harsanta iminka lagu yidhi waxa qabataan murshaxiin kala saara. Dee hortaan waxa u arkay dee duca mooyaane cuqaasheennuna kalsoonida aan bixinay dee door kale kumaanaan lahayn, waana u duceynaynaa aad iyo aadna insha Allahu tacaala. Meesha waxa ka soo baxay waa lagu shaqayn doonaa. Labada murashax ee isku tanaasulay waxaa ugu horraysiinaya Guuleed. Runtii wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh, go'aan laga yaabo siyaasiyiin waaweyn oo musacara garan waayeen buu qaatay, oo hadda qaarkood maanta joogi lahaayeenba meesha ka bixi lahaayeen oo la kala qaybin lahaayeen. Go'aanka Guuleed qaato ku tanaasulan waxaa leeyahay runtii waa wax taariikhda kuu gelaya oo wax la ilaawi doonin. Musharaxa Mustafe runtii waa nin enan aad muddo fara badan garanayey, aan soo wada shaqeynay shakhsiyan, waa ninaan saaxiib nahay, waa nin aan hubo inuu booska Rashiid Faarax buuxin karo oo beeshana u noqon karo murashax isku wadi karo. Tan Caliciga ka hadlay iminka xafladda caawa la qabanaya ama habeen daba la qabanaya, waan ku taageeraya qodobkiisa in aan wax xisbiya laga soo taagin, waayo dee murashaxiinta waa murashaxiin musacarah. Qofku hadduu meesha doono codkaa ku rida, laakiin dee hadda calam laga taago dee shirkeenan quruxda badan kama soo wada qayb gali karo, oo dee kole waanu shakhsiyana waa ka maqnaanaya. Marka anu waxaan odhan lahaa horta yaan xagga xisbiyada yaana lagu taaban. Musharaxiintu waa xuur, kolleba waa dareenka dadku waa iska wadani, ila waxba nooma kala qarsoone. Dee shakhsiyaadkan iyo Bashiir Xamar iyo Maxamed Faarax yaan ku jirno baan ugu adkaanaysa ka soo qayb galno. Dee markaa codsigaa waxaa jeclaa naga aqbashaan in caalamkana laga daayo. Musharaxnimada Maxamed Faarax caawa halkan ka sheegeen, maanta halkan ka sheegayna, kolleba anigu anuu jiif caaqashan laakiin waan soo daweynaya, waana la shaqayn doonaa. Runtii dee Maxamuud Faarax Gure waxaa lagu doortay shir buu ka yidhi Muuse Carraa waxa u sharaxanaya doorashada golaha baarlamaanka dhowr iyo toban sano ka hor, waa Maxamuud Faarax Gure, bartii baa lagu ansixiyey. Dee Muuse Carro maanta badantiine Maxamed Faarax hadduu naga codsaday oo aan cidba la tartamin, Maxamed Faarax Aadanaa loo ansixiyey guurtida, koo labaan waa ansixiyey, taana waa ansixnay. Insha Allahu tacaala waan soo daweynaynaa shirka. Guddiganna waxaa leeyahay war guddigan dee Muuse Cara guddiyo fara badan buu soo yeeshay. Waa odhan horta guddigan si gaara marka lagu duceeyo kadib dee horta magaca loo bixiyo. Waa guddi runtii qaabka u soo abaabuleen labadan shir ee ugu dambeeyey runtii cajiiba. Anoo waxa odhan lahaa noo noqoto guddi joogtaa, hadda la hoos keenayo guddiyada kale iyo hadda noqonayaan ku qaar noo mas'uula naga mas'uul noqonaya siyaasadda iyo arrimaha dhaqankaba. Anigu runtii guddigan waa soo daweynaya, waxaana jeclay inaan wax loo magacaabo dee oo hooshooda yaana ku damaanun beri caawa xafladda marka la qabto.
Tawfiiq baan bixi. Waxaan intaa ku daray qolada ducada ma raacay, dembigana Allah dhaaf, dembiga waalidkeena Allah dhaaf, khaatuma Ilaahay khayr nagu khato. Ilaah baa kulankaa wanaagsan kulansiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isagoo guushiisana Ilaahay inuu kulansiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khaatimada inuu khayr noogu khatimo. Ummaddu maalinba waa la sii jiray, kii dhinta Allah u naxariisto, ka bukana Allah ha shaafiyo, cudurrada wareega Ilaahay inaga nabadgeliyo, dowladda Allah inoo xasiliyo, amalkeenna iyo higsigeenna Ilaahay halkaynu doona Ilaahay geeyo, cirka maaqreeba Ilaahay naga siiyo, cuqaasha Allah inoo barakeeyo, waxgaradka Allah inoo barakeeyo. Odayaasha kolaan ka mida kuwa ganacsiga kofid macli uu sheegay ma ihiye miyi baan kayme noocaygan Allah barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.